Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Februaayo sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Ruushka oo isbedelo degdega ku sameeyey furmihii hore ee dagaalka uu ku doonayay inuu kusoo duulo dhanka Ukraine, reer galbeedka oo ilaa iyo hadda la amakaagsan tallaabooyinka uu qaaday Ruushka. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xiisadihii jiray ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey dhoolatus military, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen ciidamadooda, iyaga oo bilaabay in ay ciidamada kala baxaan deegaano dhowaan ay keeneen si halkaasi dhoolatusyo uga sameeyaan. Warkan maanta ayaa la shaaciyey. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay maanta ku sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee koonfurta dalkaasi ay soo afjareen dhoolatuskii xeeladeed ee ay ku joogeen saldhigyada Crimea, waxayna bilaabeen in ay dib ugu laabtaan xeryahoodii markii hore laga keenay. Talaadadii, Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in qaar ka mid a ciidamadooda ay dib ugu laabanayaan xeryahooda kadib markii ay dhoolatus ku sameeyeen meel u dhow Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu sii wado wadahadalka uu la leeyahay reer galbeedka. Dhinaca kale, madaxtooyada Faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Biden iyo Macron ay ku heshiiyeen kadib mar ay wada hadleen lana sameeyo wada shaqeyn buuxda oo lagu xalinayo arrinta. Dhanka kalena, Aqalka Cad ayaa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen intii lagu guda jiray baaqa dadaalada lagu joojinayo ee isuduwidda xulafada, oo ay ku jiraan u diyaargarowga in lagu soo rogo cunaqabateenno adag iyo sidoo kale xoojinta booska difaaca ee dhinaca bariga NATO. Aqalka Cad ayaa intaasi ku daray in Biden iyo Macron ay xaqiijiyeen inay sii wadayaan taageerada ay u hayaan dariiqa diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kalena, saraakiisha Maraykanka iyo Yurub waxay sheegeen in Maraykanka iyo xulafadiisa ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo Ruushka kusoo qaado dhanka internetka, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisadda ka taagan Ukraine. Baaxadda tallaabooyinka la qaadayo ama cunaqabateynta argoosiga ah waxay ku xirnaan doontaa inta ay la eg tahay hadba weerarka uu soo qaado Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay saacadaha kadib markii Ukraine ay ku dhawaaqday in wasaaradda difaaca iyo laba bangi la jabsaday in Washington ay si dhow ula xiriirto xulafada NATO iyo saaxiibada kale si ay u ballaariyaan difaacooda, islamarkaana uga hortagaan khataraha dhanka internetka. Ruushka waxaa la filayey maanta in uu qaado weeraro aada u xoogan oo Ukraine ah, hase ahaatee waxa uu ku sameeyey khayaano lama filaan ah, sababtoo ah waxa ay ka filayeen inuu qaadayo dagaal rasaas la isku adeegsado. Hase ahaatee, halkii ay madaafiic iyo ku rakibanayeen iyo qoryaha difaaca, waa uu uga dhex dusay oo dhanka internetka ayuu weerarka u rogay, taas oo keentay in Ruushka macluumaad badan uu gacanta ku dhigo. Saraakiil Maraykan ah iyo kuwo reer Yurub ah oo magacooda qariyay ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in weeraradan oo ay khubarada ammaanka reer galbeedku aaminsan yihiin in uu Ruushka geystay ay ahaayeen kuwa lama filaana. Dhinaca kalena, magaalada Washington, senatarada Maraykanka ayaa Talaadadii u diray warqad wadajir ah dadka reer Ukraine, taasoo sidoo kale ku jirtay digniin ku socota madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, inkastoo sanadka uu ku guuldaraystay inuu isku raaco hindisa sharciyeedka cunaqabateetan ka dhanka ah Moscow. Xilligan adag waxaan u direynaa fariin ku saabsan midnimada labada xisbi iyo go'aan qaadashada dadka Ukraine, iyo sidoo kale digniin cad oo ku socota Vladimir Putin. 12 senatar oo caana dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga ka tirsan ayaa qoraalkaasi diray. Dhanka kalena, Jim Risch oo ah xubinta ugu sareysa xisbiga Jamhuuriga ee guddiga xiriirka dibadda ee sanadka Maraykanka iyo koox ka tirsan aqalka sanadka ayaa soo saaray qaraar cunaqabateyn lagu saarayo Ruushka haddii uu soo galo Ukraine iyo in la bixiyo taageerada Ukraine ay u baahan tahay si ay isu difaacdo. Bayaanka uu shaqsigan soo saaray wuxuu ku sheegay in qaraarka qabyada ah uu isla markiiba joojinayo mashruuca lagu magacaabo Nord Stream 2. Wuxuu dirayaa fariin adag oo ka hortaga, wuxuuna kusoo rogay cunaqabateyn dhaqaale iyo mid militari oo muhiim u ah Ruushka. Qaraarkan qabyada ah ayaa yimid kadib markii ay ku guuldareysteen xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta inay gaaraan qaacido la isku raacsan yahay oo ku saabsan in cunaqabateyn la saaro Ruushka. Guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Dimuqraadiga Bob Menendez ayaa ka jawaabay sharciga Risch, isaga oo sheegay in Jamhuurigu ay go'aansadeen in ay qaataan jagooyin xisbi halkii ay ka shaqayn lahaayeen Qaab cunaqabateyn ah oo muujinaya halgan midaysan oo looga hortagayo Ruushka duulaankiisa Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in duulaan Ruushka uu ku qaaday Ukraine weli uu yahay mid suuragala, wuxuuna sheegay in wararka sheegaya in qaar ka mid a ciidamada Ruushka ay ka guureen xadka Ukraine uusan weli xaqiijin Maraykanka. "Waxaan diyaar u nahay inaan si adag uga jawaabno weerar kasta oo Ruushka ku qaado Ukraine, taasoo ah suurtagalnimo aada u sarreysa," ayuu Biden ku daray hadalkiisa, isagoo ka digay in cunaqabateynta reer galbeedka ee Ruushka ay diyaar u yihiin haddii ay weerar ku qaadaan Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku booriyey Ruushka in ay dib uga laabtaan dagaalka, isaga oo xusay in Maraykanka uusan raadin iska hor imaad toos ah oo lala galo Ruushka, balse wuxuu ku hanjabay in uu si adag uga jawaabi doono haddii Ruushka uu weeraro ku qaado Ukraine, wuxuuna ballan qaaday in uu ilaalin doono taako kasta oo ka mid a dalalka xubnaha ka ah NATO. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu u sheegay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov Talaadadii in Maraykanka uu weli sii wado walaaca uu ka qabo awoodda Ruushka ee duulaanka Ukraine, uuna u baahan yahay aragti la xaqiijin karo oo lagu kalsoonaan karo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Blinken uu u sheegay Lavrov in Washington ay ka go-an tahay inay xal diblomaasiyadeed u raadiso xiisadda Moscow ay abuurtay, islamarkaana uu rajeynayo jawaabta qoraalka ah ee Ruushka ka bixiyo soo jeedinta Maraykanka iyo NATO ee ku aadan ammaanka Yurub. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Lavrov uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la sii wado wada shaqaynta, wuxuuna ku baaqay in laga yeesho wadahadal wax ku ool ah oo ku saabsan amniga, balse wuxuu Blinken u sheegay in hadallada gardarada ah ee ay buunbuuninayso Washington ay tahay mid aan la aqbali karin. Lavrov waxa uu cambaareeyey hadallada colaadeed ee ay qaadatay Washington, wuxuuna ku baaqay wadahadal dhab ah oo laga yeesho dhammaan arrimaha ay soo qaadeen Ruushka, sida lagu sheegay bayaanka. Ruushka ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in qaar ka mid a ciidamadooda ay dib ugu laabteen xeryahooda kadib dhoolatus ay sameeyeen kana sameeyeen meel u dhow Ukraine, waxaana ay ku jeesjeeseen digniinaha reer galbeedka ee soo noqnoqda ee ku aadan duulaanka soo socda, balse ma uusan sheegin tirada cutubyada laga saarayo iyo inta ay la eg tahay. Ma waxaan doonaynaa dagaal? Ma rabno, hubaal maya. Waa sababta aan u soo bandhignay soo jeedintayada hab wadaxaajoodka, ayuu yiri Putin shir jaraa'id oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf kadib wadahadal dheer oo iyagu ku dhex maray Moscow. Madaxweynaha Ruushka ayaa intaasi ku daray in uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Jarmalka damaanad qaadka ammaanka, wuxuuna xaqiijiyey in Moscow ay diyaar u tahay inay sii wado dhoofinta gaaska Yurub ee loo sii marinayo Ukraine. Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay in uu sii wado wadahadallada reer galbeedka ee ku saabsan arrimaha ammaanka, balse aanu ku qanacsaneyn hadallo aan caddeen oo sheegaya in Ukraine aanay diyaar u ahayn inay dhowaan ku biirto NATO. Xiisadda ayaa weli ka dhex aloolsan Ruushka oo dhinaca iyo reer galbeedka iyo Ukraine oo dhinaca kale ah, balse ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay kadib kulan uu Putin kula yeeshay Kremlinka Talaadadii in kabixitaanka ciidamada Ruushka ay tahay calaamad wanaagsan. Ukraine waxa ay sheegtay in kabixitaanka la sheegay ay tahay in la xaqiijiyo si loo aamini karo, halka ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnsonna uu yidhi sirta aan aragnay weli ma ahan mid dhiirigelin leh. Dhanka xogayaha guud ee NATOna wuxuu soo dhoweeyey hadalkan ka soo baxay dhanka Ruushka, isaga oo tilmaamay inay wanaagsan tahay haddii Ruushka uu garawsaday in uu ciidamadiisa dib ula laabto. Kadib waraysi uu siinayay qaar ka mida warbaahinta, waxa uu yidhi: "Waxaa jira calaamado ka imaanaya Moscow oo muujinaya in diblomaasiyaddu ay sii socoto. Tanina waxay ku siinaysaa sababo rajagelin taxadar leh, laakiin ilaa hadda ma arag wax calaamad ah oo muujinaya in Ruushka uu weli ciidamadiisa sii raranayo." Waxa uu sheegay in Ruushka inta badan uu ka tago agabka militariga marka uu sameeyo dhoolatuska, taas oo abuurta suurtagalnimada in dib loo soo abaabulo ciidamo. Ruushka ayaa marar badan beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in uu qorsheynayay in uu duulaan ku qaado dalka Ukraine, waxaana uu sheegay in xaq uu u leeyahay in ciidamo uu tababaro islamarkaana dhulkiisa meesha uu rabo uu ka geeyo. Moscow waxa ay cadaadis ku saaraysaa damaanad qaadka amniga ee reer galbeedka oo ay ku jirto in Ukraine aanay mustaqbalka ku biiri doonin NATO, sababtoo ah waxa ay tani u aragtaa ballaarinta isbahaysiga xuduudaha oo khatar ku ah ammaankeeda guud. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.